Wacan oo wanaagsan asxaabta nagu xiran, waa mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada Bulshaweynta Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, asxaabtaadana la wadaagtid, muuqaalkana aad like garaysid insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Maanta waxaan u gudagalaynaa hooyada uurka leh cuntooyinka u fiican. Sidaad ogtihiin, hooyada markay uur leedahay dhibaatooyin badan ayay la kulantaa xagga caafimaad, biyaho ku yaraado, dhiigoo ku yaraado, iyadoo daciifto, walaci, waxyaalo badan ayay la kulantaa maamada markay uur leedahay. Marka hooyada markay uur leedahay maxay u baahan tahay? Daryeel aada iyo aada u weyn, inay maamada hooyada la garab istaago iyada iyo cunugeeda. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaan idiin wadaa cuntooyin aada iyo aada ugu fiican oo jirkeeda iyo caafimaadkeedaba kor u qaadaya insha Allah, aana ka faa-iidi doontiin. Marka waxaan leeyahay, hooyooyinka markay uur leeyihiin nafaqooyin ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin fruit fara badan, waxyaalo aada iyo aad uu jirkooda kor usoo qaadayo, ayada iyo cunugeedana anfacayo, koritaanka cunugana ka caawinayo, hooyadana caafimaad wanaagsan siinayo insha Allah, ayna ku caafimaadi doonto. Waayo hooyada markay uur leedahay waxay u baahan tahay jirkeeda inay aada iyo aada loola tacaalo oo la caawiyo, koritaankii cunuga iyo hooyada jirkeeda in laga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu xiran, insha Allah inaad ka faa-idi doontaan ayaan filayaa qodobada aniisaa wado insha Allah. Hooyooyinka uurka leh waa inaa mar walbaba la garab istaago, waayo hooyada markay uur leedahay aada iyo aad ayay u dhibaatoodaa, xanuun badan bay martaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda igu xiran, cuntooyinka ugu fiican haddii aan u gudagalno insha Allah, waxaan ku bilaabayaa ukunta. Sidaad ogtihiin, ukunta aada iyo aad ayay u fiican tahay. Ukunta weliba mida biyaha lagu kariyo aada iyo aad ayay ugu fiican tahay hooyo. Waxaa ku jira borotiin badan, waxayna u fiican tahay korimida maskaxda. Maskaxda ayay korisaa, ilmaha dhankooda maskaxda ayay u korisaa. Waxaa kaloo ku jira fitamiino fara badan. Midda labaad aan ka hadli rabno waa timirta. Sida u taqaanaan, timirtana aada iyo aad ayay u fiican tahay. Timir nin walba uu garanaya, timir guri kastana way taalaa. Waxaan ka codsan lahaa insha Allah hooyooyinka uurka leh inay isticmaali doonaan timirta. Timirta aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Timirta waxaa ku jira sonkor dabiici ah, waxayna u fiican tahay hooyooyinka uur leh, waxayna ka helaysaa energy badan insha Allah. Timirta ha ku dadaasho. Timirtana waxaa kaloo ay ka caawineysaa hooyada inay calooshooda ay socoto, maayo markaa uur leedahay lama rabo calooshaada inay adkaato. Si dabiici ah inaad u saxarootida laga rabo, calooshaada mar walba ay socoto. Timirtana insha Allah waad ka heleysaa. Haddii aan ku gudbo qodobka saddexaad, waa liinta iyo toonta. Sa u taqaanaan, liinta iyo toontana aada iyo aad ay u fiican tahay. Liinta iyo toonta way isku fiican yihiin labadaas, haddii aad isku darsatid aada iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa laga helaa vitamiino. Toonta iyo liinta haddii aad isku dartidna aada ay jirka ugu fiican tahay, waayo waxay ka saarayaan jirka sunta jirka ku jirto ayay ka saareysaa insha Allah. Haddii aan u gudagalno qodobka afaraad, waa digirta iyo qudaarta cagaaran. Digirta iyo qudaarta cagaaran waxay ka hortagayaan calool fadhiga. Sidaan kuu sheegay, musqushaada inay mar walbaba musqushaada fudeed ay noqoto ayay fiicanta, waayo hooyada markay uur leedahay musqul adag ma saxarooni karto. Aada iyo aad ayay u xuntahay inay zaaid u dacoto, waayo ilmaha ayay dhib u keenaysaa iyo xagga caafimaadna uma fiicno. Marka calooshii hooyada inay mar walba socoto ayaa loo baahan yahay. Digirta iyo qudaarta cagaaran aada iyo aad ayay u caawineysaa. Marka qodobka shanaad hadda aan gudagalno waa kalluunka ama malayga sida u taqaanaan. Kalluunka wuxuu dejiyaa maskaxda. In hooyada markay uur leedahay baad ogtihiin walwal fara badan, stress, waxyaalo badan ayaa maskaxdeeda, goormaad dhali doontaa, fooshi iyo rafaadkii waxyaalihii ay mareysa ayay ka fikiraysaa. Marka kalluunka aada iyo aad ayuu u caawinayaa, walwalka maskaxda ayuu dejinayaa. Marka kalluunkana ha isticmaasho ayaan leeyahay insha Allah hooyooyinka uurka leh. In qodobka lixaad hadda u gudagalno waa mooska. Mooska wuxuu dejiyaa neerfaha. Waxaa laga helaa energy badan. Waxaa ku jiro laba maado oo muhiim ah oo hooyooyinka uur leh, kuwaasoo kale ah folic acid iyo vitamin B6. Marka fitamiinada aad iyo aad ay u fiican yihiin, mooskana hala isticmaalo hooyooyinka uur leh. Mooska aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay insha Allah, energy badanna way ka heli doonaan. Mooska wuxuu leeyahay potassium, insha Allah waad ka faa-iidi doontaan. Qodobka toddobaad haddaan u gudagalo waa caanaha. Sida ogtihiin, caanaha waxaa ku jira calcium, kaasoo u fiican Dhanka lafaha. Qodobka sideedaad waa biyo badan inaad cabtid. Biyaha badan jirka ayay u fiican yihiin, waayo hooyada iyo ubadkeedaba koritaanka ayay ka caawinayaan. Biyahana jirka ay aada ugu fiican yihiin, hooyada xoog ayay siinayaan. Biyahana mar walbaba in la isticmaalo aad aad ay u fiican tahay. Ugu dambeyntii, qudaarta iyo fruitka noocyaha kala duwan ku dadaal xilliga uurka aad leedahay, insha Allah aad iyo aad ayay kaa caawineysaa. Waxaan leeyahay asxaabta igu xiran channelkeena, subscribe inoo saara fadlan, asxaabtiina la wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya, like iyo commentkana hanaga ilaawina. Insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo kaleba halkan ayaan idin soo dhigi doonaa, insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina aad nagu caawiseen. Insha Allah waa mar kale iyo muuqaal kale, insha Allah. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Maca salaama.
Ma gashay?